Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u mahadnaqayaa Caynaba News iyo asxaabta qorta ama website kale. Mahad ballaaran baan u gudbinayaa. Waxa aan jecelahay inaan ummadda reer Somaliland, anigoo si kooban uga hadlaya, u gudbiyo hambaliyo, bogaadin, baraarujin. Marka hore, hambaliyo dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, ciid al udxaa almubaarak. Ilaahay caam sanadka soo socda hayna ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Narjuu min Allahi an yakuuna caamu lmuqbil caaman mufcaman birufaahiya walrakhaa, mamlu'an bisadaji walbadakh, xaafilan binacmi alwaafir biidni illaahi alkariim. Bogaadin. Waxaan bogaadinaya guulaha isdaba joogga ah ee qarankeennu gaadhay muddadii gaabnayd ee aynu xorriyaddeena la soo noqonnay. Waxa aynu gaadhnay guulo wax ku ool ah. Waxaa dhismay qaran sharci iyo kala dambayn leh. Waxaa taabo galay in badan oo ka mid ah horumarkii aynu hiigsanaynay. Waxaa hirgalay muddadaas doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo ku fadhiya rabitaanka ummadda, idamkii Ilaahay oo aan cid is hortaagi karin. Waddani jacaylkii, isku duubnidii, wadajirkii ay u dhabar adeygeen waxa lagu gaadhay Somaliland ay ku gaadhay guul la taaban karo, guulo dhaxalgal ah oo aan la soo koobi karin, iyadoo aan cidina gacan siin. Marka aad isku tashato, Ilaahay tala saarato, guul baad gaadhaa. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuhu. Haddii aanad ka gaabin ee aad ku dadaasho oo u samirto, guul baad gaadhaa. Somaliland deris bay u dhigtay cid kasta oo isku dayday inay carqaladayso geedi socodkeeda. Sida xaqiiqda ah oo aan qofna dafiri karin, Somaliland waxay madax bannaanideeda ku hantiday dagaal dad iyo duunyoba lagu hoobtay. Sidaa darteed waa laba guulood oo isbarkan, guushii madax bannaanida iyo tii dib u dhiska. Waxaan bogaadinayaa diiwaangelinta ka qabsoontay dalkeennii ee ku soo dhammaatay nabadgelyo dacal ilaa dacal, oo weliba gaadhay meel aan hore doorashooyinkii hore laga qaban kari jirin. Waa nidaam cusub oo lagu guulaystay. Waa mid wax inoo taraya, waa mid magac iyo maamuus u soo jiidaya qarankeenna Somaliland. Waxaan bogaadinayaa oo kale dib u heshiisiinta xagga bariga oo meel fiican maraysa. Waxaan bogaadinayaa marxaladda kala guurka ah iyo dhibtii weyneyd ee la soo darisay labada doorasho ee isbarkan ama isku lamaan. Sidii xilkasnimada lahayd, maskaxda fayow lahayd ee loo soo afjaray. Waa dhab in aan laysku qaban kareen, waa dhab in dhibi ka taagnayd, waa dhab muddadii ina ka soo dhowaatay waxay keeni lahayd mid galaafata geedi socodkeenna aynu hawsha ku waday, mid galaafatay noqotay. Waase lasoo afjaray. Cid kastaa ha qayliso, beesha caalamku meeshan ma xukunto, innagaa xukuna oo marba sidii danteennu inoo tahay ayaynu ku wadaynaa. Hadday wax qabanayaan oo wax tarayaan, mid bay gacanta ku hayaan 25 sannadood, meel ha kaga warrameen. Waxaan bogaadinayaa oo kale mashruuca weyn ee maalgashiga ee Berbera. Runtii waa ictiraaf, waa farxad iyo rayrayn, bashbash iyo barwaaqo ayay u tahay qarankeennan. Waa albaab inoo furmay oo inoo horseedaya horumarkii aynu higsanaynay. Waxaa dhaba in Berberi ay dhowaan noqon doonto Hong Kong Geeska Afrika inay noqon doonto, yaan shaki ku jirin. Maxaa yeelay, hadda muddo iminka wiig laga joogo, dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland waxay kala saxeexdeen in la dhammeeyo waddada Berbere iyo Togwajaale isku xidhaysa, inta si ay inta aan shirkaddu hawsheeda bilaabin in waddada la dhammeeyo. 90-ka malyuun ee aan badda lahayn ayaa halkaa inoo diyaara. Mandaqada istaraatiijiga ee Berbere ku taallo ayaa waxay u soo jiidaysaa maalgashigana soo jiiday, ay furana u noqonaysaa dhaqaalaheenna iyo waxtarkeenna intaba. Dowladda Etoobiya waxay caddaysay waxa ay Etoobiya Jabuuti kala soo degto ama ay ka dhoofiso 30% inay Berbera u soo wareejiso. Waa guul qarankanu gaadhay. Dal aan la ictiraafin oo maalgashiga intaa leeg lala saxeexday waxay soo jiiday indhaha beesha caalamka. Waa xusuusan tihiin in qalabka warbaahintu shanta qaaradoodba qaadaadhigaysay muddada. Waa Ilaahay mahadi. Xiriir kasta oo bulshooyinku dhex mara, ha ahaado mid ganacsi, ha ahaado mid siyaasadeed, waa fure, waxaa fure u ah isku danaysi oo cid waliba ay doonayso inay hesho danteeda. Maanta Somaliland dan baa laga leeyahay. Somaliland waa loo soo jeestay. Mar baa jirtay cadaawaddu Carabi aanay arki jirin oo waxay inoo ku daraa iyaga ahaayeen. Kuwii inoo ku daraa oo ay Masar ka mid tahay, iyadaa imika inoo soo dirtay wafdi oo doonaysa inay Somaliland wax la qabsato. Wafdigii intay inoo soo dirtay oo marti u samaysay inay yimaadaan oo Masar la isugu tegay, waxay soo jeediyeen: waxaanu doonaynaa oo aanu jecel lahay inaanu Somaliland wax la qabsano, dhinac kastaba ha ahaadeene. Markaad eegto markii wafdigeennu Masar uu tegey, joornaalada ka soo baxa Masar ka soo baxa waxay qaadaadhigayeen, ha ahaato joornaalka la yidhahdo Octoobar, ta la yidhahdo Alahraam, ta la yidhaahdo Alcaalam, waxay qaadaadhigayeen waxaynu qabsannay, sida ay u doonayaan, sida ay u danaynayaan inaynu Somaliland iyo Masar inay wax wada qabsadaan ayay qaadaadhigayeen. Waa Ilaahay mahadi. Intaas waxaan ku daynayaa bogaadintii iyo hambalyadii baan intaa ku daynaya. Waxaan u gudbayaa guubaabin. Haddaba maxaa la guddoon ummadda reer Somaliland? Waxa ay gaadhay guulo. Guushaasu waxa ay leedahay cadow fara badan oo aan doonaynin inay taabagasho. Sidaa darteed waa inaan guntiga dhiisha iskaga dhignaa haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland, sidii aan u ilaashan lahayn nabadgelyadeenna, xasiloonideenna, iskuduubnideenna, wadajirkeenna. Qof kastoo Somaliland dare maanta waxa looga baahan yahay inuu muujiyo dadaal sidii aan uga gudbi lahayn marxaladan kala guurka ah. Maanta caalamku inoo soo jeestay oo waxnala qabsanaya. Waxa maanta caalamku kuu heelan yahay, war cadowgeennii maantuu adhaxda ka jabay, maantaa lagu rabaa. Waa inaan ka gudubnaa 60 bilood ee foodda ina ku soo haya oo aan u diyaar garownaa doorasho xor ah oo xalaala, tartan dimuqraadi ah, tartan hufan oo ay ku dheehan tahay kalgacal iyo Waddani jaceyl, tartan aynu ku ilaashanayno xasiloonideenna iyo nabadgelyadeenna. Walaalayaal, Somaliland haddii aynu u fiirsanno maanta marxaladda aynu ka gudubno, waa tii inuu ku dambaysay. Doorashooyin fara badan baynu soo marray, waynu ku guulaysanay, waxaynu gaadhnay meel aan dadkii aynu ka tagnay aanay soo hawaysan, ama meel aan Afrikada badani ee xorta ahi aanay gaadhin Markaynu doorashada iyo xasiloonadeena eegno, maantaa loo baahan yahay taa guntiga inaynu dhiisha iskaga dhigno. Maantaa loo baahan yahay si caqiibo leh oo nabadgelya inaynu uga gudubno. Waxaan la hadlayaa shacabka reer Somaliland ee doorashada u diyaara. Shacab yahow, xusuusnow, maskaxdaada ku hay, maraha ilaawin wixii ku soo maray. Xorriyadaasu intay kugu joogto waad og tahay, ku far adayg. Mar dambe yaan cadow aan kuu turaynin taladaad ayaanu gacanta ku dhigin. Waa inaad waxa tahay, axsaabtaasu way tartamayaan. Taladii maantay gacantaada ku soo noqotay inaad xisbigaa doonto gasho, ninkaa doonto talada siiso, waa waxaad xaq dusooraya oo aad u leedahay. Maxaad si ka digtoonaanaysa? Inkastoo aynu madaxdeennu aynu cudurkaasu aanu ina gelin, cudurkii Afrika dilay ee Afrika aafeeyey meel ina kama jiro. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Xubu ri'aasa, wax Ilaahay ku ilowsiiya inuu jirayo inaanu jirin, laba arrimood baa jira: xubu ri'aasa wa damac. War waxaan madaxtinimo jeceelka la yidhaahda waa cudur daran, waa cudur baasoo Afrika aafeeyey. Innagu waa ka ladannahay kuwii ina soo maray, waynu mahadinaynaa ee mid waliba wanaagga ka taliyey. Sidaa darteed maanta haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu doorashadeennaa gallo. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu nabadgelyo ku gallo. Waxaynu u diyaar garoobaynaa inaynu ilaashanno oo aynaan raadkeenna dib u gurin. Dadka shacabkaa iyaga waxbaa idinka dhaxaya, waxa idinka dhaxaya oo aad qura ka tihiin oo ka midaysan tihiin waxa weeye doorashadaana in la wada galo, dabadeedna xisbigu doonaa nin waliba inuu u footeeyo. Laakiin khad cagaarana aan la dhaafi karin waxa weeyaan oo adiga kuu sharaxan waa nabadgelyadaada, waa xasiloonidaada, waa wixii aad ku tacabtay oo aan kaa baabi'in. Intaa shacabkaan leeyahay. Ragga walaalaha ee tartamayana waxaan leeyahay, walaalayaalow, tartama, si hufan u tartama. Waxaa ogaataan laba taariikhood unbaad midun yeelanaysaan. Labada taariikhoo aad yeelanaysaan waxay noqonaysaan inaad si hufan u tartantaan oo aad ku tala gasho, haddaad inaad guulla ku tala gasho, guuldarrana ku tala gasho. Haddaad guulaysato laguu tahniyadeeyo, haddii lagaa guulaystona adna aad tahniyadayso. Labuun baa mid ku yaalla: magac iyo maamuus inaad mujtamaca aad ku yeelato oo laguu qiro qof hogaamin kara, turaale leh, dalkiisa iyo dadkiisana u turaya, iyo inaad noqoto mid aan u turaynin, kursi uunu soo doonto oo xalaal iyo xaaraanba doonaya inuu ku helo. Laba tusaalaan soo qaadanaya. Labada madaxweyne, labadii madaxweyne ee iminka xilka la kala wareegay, Siilaanyo waa laga helay oo 80 cod buu ku samray oo ku tegey. Magacabay u yeeshay. Waxa dadka oo dhan wuxuu kursiga dumartay, qof waliba uu dabadeedna halkiisa yidhi Siilaanyo waa in la saaraa. Waxaa la dareemay dalkii inuu u turayo, inuu 80 cod kaga tegey. Magac iyo maamuus buu ku helay. Riyaale markii laga helay, isaguna si caqiibo leh ayuu xilkii u wareejiyey oo dabadeedna oo dimuqraadiya wakaa ku ammaanan ee dalkiisii imanaya ee la ixtiraamayo. Sidaasi leeg baa laydinka doonaya. Dadku waxay shaki ka qabaan, gaar ahaan haddaanu qurbo jooganahay, afartii isu timaadaba waxay isweydiinayaan, wartolay doorashadanu sidayna ku dhammaan doontaa? Waxaa laga baqaya oo wadnaha farta dhuunta lagaga hayaa waxa aynu tabcanay inaana ina ka baabin. Sidaa darteed ma filaayo ragga kanu waa raggii dalka ku soo tabcay, waa raggayga lexa jecelo badan, laakiin waxa aan leeyahay waa in aynu tartan xorana gallaa, mid xalaalana si dimuqraadiya isugu wareejinaa oo aynaan cadowgeenna ka farxin. Haddii aynu ku orodno oo aynu waxeenna iyo xuquuqdeenna aynu leenahay, dadaalkaa aynu wadno la nimaadno, isku duubnidaa la nimaadno, waynu gaadhaynaa waxaynu doonayno. Haraa loo sheegay: man daaca xaqun lam yanum canhu ahluhu walaa naalahu fi lcaalamiina muqasar.
Xaq ma lumo, aan ninkii lahaa ka seexan, nin gaabiyana ma gaadho. War waa xaqiiq, bulshadanu hadday sidaa u ordayso, waxeedii ilaashanayso, inay guul gaadhayso, shaki kuma jiro. Waa taariikh lasoo maray, waa waxaana loo jitaabiyey. Muxuu yidhi Abulqaasim Shaabi mar uu la dardaarmayey oo arkay shacabkii Algeria oo wada kacay oo mid qura ah, 1 malyuun ka dhintay, misena dabadeedna gobonimadii qaatay? Markaasuu ku dadkii uu ku boorinayaa leeyahay: "Ida shacbu araada alxayaata yowman, walaa budda an yastajiiba alqadaru, walaa budda lileyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yanqadic." Shaki kuma jiro, qofka marka shacabka uu halgan sameeyo oo isku duubanaado oo aanu ka hadhin, haba dheeraatay, inuu guul gaarayo. Haddaba waxaan leedahay, shacbigayga geesiyaasha ahow, u quusgooya kuwa aan jirin ee idin sheeganaya. Nintiisii tahli waayey oo tu kale tiigsanaya, tamar u waayey, awood u waayey inuu mideeyo, wax kale iska daayo oo maamul u dhiso labadii magaalo ee uu ka dhashay, ee uu ku soo jeedo, ee uu ka soo jeeday, Jawhar iyo Hiiraan, u samayn kari waayey oo misana meel kale isku taaraya. Nin laamiga Maka Almukarama aan dhinacna uga degi karin, taangi ku socda marka uu aadayo Xalanaha looga taliyo, ninaan gacantiisa aanay ugu jirin hal degmo oo uu maamula, aanay gacantiisa aanay ugu jirin, nin ay ilaaliyaan 22,000 oo ciidan ah oo ajnabi ah, nin magacuyaal ah oo aan xor u ahayn masiirka ummaddiisa oo ay ka qabsatay midnimadu waa muqadas. Afkaa u bartay marka ay shirayaan ay yimaadaan uunbay isku maaweeliyaan midnimadu waa muqadas. Waa ogyihiin midnimada muqadaska, bal muqadas ha ahaatee meedayba midnimada muqadaska ahi meeday? Waxaa jirtay halkudheg la odhan jiray markii Soomaaliyadii hore jirtay, halkudheg berigii gobonimada la doonaya iyo intii dambe oo dhammayd iyo halhays la iska bartay oo afarta isu timaadema odhan jirtay "Soomaaliyay tooso" oo la isaga bartay ayaa jiray. Tii bay ka dhigan tahdo markay shir isugu yimaadaanba waxaa halays u ah midnimadu waa muqadas, yaa halays isaga. Bal waxaan soo qaadanayaa midnimada waa muqadas. Waxa u horey Cabdulqaasim baa laga dhigay madaxweyne. Mar allaale markuu madaxweynehii noqday baa u yidhi: "Min Saylac ilaa Raaskamboodi anigaa xukuma, wax isdhaqaajin karana ma jiro ilaa amarkayga wixii aan ku fuliyo mooyaane." Gurigii uu deganaaye Hodan isagoo aan dhinacna uga bixin baa waktigu ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf waa isqaadqaaday, khudbad buu akhriyey. "Tan markaan dhammeeyona Hargeysa iigu xigta," buu yidhi. Muxuu ku dambeeyey? Iyadoo dalka laga masaafuriyo, masaafur ahaan maydkiisii dib loogu soo celiyey. Xasan baa isqaadqaaday, "Hawada anaa la wareegay," buu, "dayaaradana amar bixiyo mooyaane dayaarad kale ma fadhiisato." Waa dariiqii ay soo wada mareen oo ay qaadeen ee qardajeex ahaa, ee qardajeexa. War waa og yihiin in rajadii Soomaali weyn ay dhammaatay. Waa og yihiin in shacabka Somaliland dhegahoodu aanay maqli karin waxa ay u yaqaaniin waa muqadas. Waa og yihiin in Somaliland gooniisutaaggeeda marra aanay ka tanaasulayn. Haddaba ninka kursiga ku fadhiya ayaa lagu khuukhiyaa midnimaduu diidan yahay, markaasuu si laablakaca isaga yidhaahdaa midnimadu waa muqadas, isaga oo xaqiiqda og. Waa jid qardajeexa oo soo oodmaya, waa hadaf khiyaali ah, waa majara habaabsanaan aan loo miidaan dayin, waa maskax aan miyir ku talinaynin. Meel aanad xukumin sheegashadeeda waa wax laga xishoodaa. War xitaa midnimada ay sheeganayaan ma rabaan, waayo afcaashooda ayaa laga garan karaa iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Ninkii shaacirka ahaa oo aan gabaygiisa aada u jecelahay Oo Dheeg la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay qolo toosan iyo qolo aan toosnayn oo qarriban, oo dabadeedna ay qolaba oo qoladii qaldaneed ay qoladii toosnayd la yaabayaan. Gabay uu tiriyaan midhadh ka soo qaadanaya oo muxuu ahaa? Qoo madaxa ku ordaaya oo qaawan oo muruxsan ee kii ku iyo uu ku qoslay kii laba lugood qumugu laafiyooday. Waa qisooyinkan ku arkayaa nimanka qaarkiie xaajada qumani waa u qallooc, qaladna waa u toose. Nin wixii quruxsanaa foolxumo u qaatay, qalinkay ku duugeen wixii aada u foolxumay. Gabay sidaasa yaan midhihiisa soo qaadanaya. Waxaan leeyahay oo hadalkayga aan dhinaciisa aan ku soo gebagabaynaya, nin waliba taariikhda waxbuu ku galaa oo caan ku noqdaa oo lagu qabtaa. Muddadii kaa dhammaatay, Xasanow, waxay kaaga dhammaatay, waxa way kaaga dhammaatay godob gaamurtay, gardarro aan geed loogu soo gaban oo aad dhex dhigayso labada shacab ee walaalaha, shacabka reer Somaliland ee xaqdarrada lagu gumaaday, silaca iyo maariyeelka ku samray. Uma baahna cid maalin walba xusuusisa wixii la soo markiyey. War waxaad aad wadaa waa fidno. Dad shaqay tegey, danahooda wata, samray, dantooda ku foogan, aan cid wuxu sheeganaynin iyo boog bugta maalin walba inaad ducadducayso waa laga fiican yahay. Muxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Lacana Allahu man ayqada fitnata naa'ima. Midna xusuusnow, walaalaha iyo xusuusnaada, waxa xusuusnataan aa ku biyo cabtaan. Somaliland way tagtay, lagamana yaabo wixii shalay soo maray inay dib ugu noqoto, lagama yaabo. Waxa xukuma dhallinyaro jaamacadaha ka soo baxay, taariikhdii haya, u guntan oo golayaasha ku jira, u guntan dalkoodii, aan maqli karin wixii la soo markiyey waalidiintoodii. Haddaan intaa ku soo gabagabeeyo, hal erey ayaan odhan lahaa. Ereygaasu waxa uu ku saabsan yahay oo nasiib darro ah kuwa dalkan ka mid sheeganaya, hadday dalkan ka mid ah ee halkaa u tegay ee u shaqo tegay, war ihaanada idinku dhacday ee aa arkaysaan halka aad taagan tihiin ee intaa qayliseen midnibaanu doonaynaa aan jirin. Jawaabta uu idin siiyey Xasan waxay noqotay markii la weydiiyey, dadkan maxaad xaqoodii u siin weydeen hadday midnimadu idinka dhan tahay, kuwee ma kuwa ahaa? Wallahi garan maayo waxa ay doonayaan. War miyaana intaasu idinku fillayn? Haddii inuun damiir wax la yidhaahdaa idinku hadhay, kuwii ka hor yimi haddana waa aragtaana, intiina dambayna isdaba qabta intaan albaabku idinka xidhmin. Waxaanaan leeyahay shacabka reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.